Soomaaliyey, nimanka madaxda ahow, qolada xilalka haysataay, ama xildhibaan ahaw, ama golo wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ra'iisul wasaare ahaw, inaadan safiir war ka yeelin dowlad kale iyo inaadan dad meel fafadhiyo oo adduunkay qaabilsan yihiin lagu leeyahay aysan kaa dhacdhicin wax. Golahaga wasiirada inaanay faragelin, kan xilka ka qaadkaana u dhiib inaanay ku dhihin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo beesha caalamka waxaa la yidhaahda iyo Soomaaliya. Soomaaliyey, nimanka madaxda ahow, qolada xilalka haysataay, ama xildhibaan ahaw, ama golo wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ra'iisul wasaare ahaw, waar xilka aad qaadeen waxaad u qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka xiriir inaad la yeelataan baa idan qusaysa. Ciddaad annaan rabina idnaan la yeelan xiriir, inaad iska dhicisaan baa idan qusaysa. Waxa la idiin doortay waxaa ka mid ah inaadan safiir war ka yeelin dowlad kale iyo inaadan dad meel fafadhiyo oo adduunkay qaabilsan yihiin lagu leeyahay aysan kaa dhacdhicin wax. Golahaga wasiirada inaanay faragelin, kan xilka ka qaadkaana u dhiib inaanay ku dhihin, inaanay adiga hawshaada jiidin oo adigu aada safarenkaaga iyo xorriyaddaada ay ku madax bannaan tahay. Soomaalida waxaa aada iyo aad dadkeeda aada u moodaa inay muxuu ahaaye ay jilicsan yihiin. Soomaalida anaa waxaan leh, aniga waxayga ha igu tilmaamin, hana igu magaciiseynin. Haddaad gacan siinaysid, wixii aan kaaga baahdaan ku weydiisanayaa. Haddii kale diblomaasiyaad tahay, dal kalead u joogtaa, faragelinta aniga hay'adahaygaa joog kama dhihi kartid. Intaasaa ku filan. Maxaa adiga soo nin oo xalano fadhiya maxaa kaa quseeya? Waxaan ognahay inay cadowga dhaga taageerayaan, inay kordhinayaan, inay rabaan dalkaanu inuu disintegrate, uusan weligii isu imaano lugihiisa ku istaagin. Intaa gadaasheed waxaan maqlayay dad tiro badan oo shidaalkii iyo Turkigii iyo Soomaaliya ku dheggan. Gogle waxaa ku jira oo laga soo saari karaa hay'adaha shidaalka ka baara gobolka Alberta ee Canada. Nin waxaan arkayay oo aqoon-yahan oo degan oo Alberta ka hadlaya. Waa la soo saari karaa. Shell iyo Total iyo kuwa Shiina ayaa ka qoda shidaal. 99% ay leeyihiin inta ay soo saarayaan. Gobolka Albertana wuxuu leeyahay 1% inta ay ka ceshanayaan lacagtoodii. Turkiga waxba lama aynaan yeelan, dhulkaan leenaha annaga. Waxaan nidhi shidaal qoda, ammaanka ilaashada, adinku la imaada imkaaniyaadkii lagu qodi lahaa, dhaqaalihiinnin la imaada, khubradiinnin la imaada, shidaalka baara, soo saara. 5% baa la yidhi Soomaalida qaadanaysa, shanna ceeshaa ribreerinkeeda iyo waardiyaheeda waaye oo ceeshaa lagu celinaya, 90na ayagaa qaadanaya. Markii ay dhammeeyaan muxuu ahaayey deyntooda ay qaataan, haddayba helaan shidaal iyo dhaqaalo badan oo ay waxoodii ku qaataan, 90ka Soomaalida qaadanaysa. Sida horta wax loo galo, heshiis loo galo, iyo sida wax loo baaro, iyo hadda kambaniyada wax baaraya oo ka soo saara Google ka buuxaan, warqadihii dhammaan Googley ku jiraan oo lagala soo bixi karaa. Annagu bini aadamkaan ka midnaa, waxaanu kaalay waxaan hayn ma naqaano. Waxa weeye waxba ma aad lihid, waxna ma haysatid. Kalluun baa ka buuxa baddayada, khayraad baa ku jira, dahab baa ku jira, waxbaa ku jira. Waxaas waa la qaadanayay. Burcad baan ilaalinaynaa bay lahaayeen, way qaadanayeen. Annaga midaan ninkaan aan wax la galnay waxbaan ka helaynaa, waxbuu soo saarayaa. Shidaalka in la soo saaro hadduu ku jiraba oo dadku wax ka helaanna muhiim weeye. Caqabadda iyo warka inta iska dayno, nimanka horeysyada ah oo goollada haysta iyo dadka catifadda u hadlaya Oo saxiixa Xasan Shiikh iyo Xamse diidaya oo raba mid meesha ka tegay oo leeyahay anigu inaan saxiixaan rabay. Waxaaba ma gasho. Dalka waxa loo qabto, dadkana waxa loo qabto. Dowladdana waxaan ku guubaabinayaa hawsha ay ku jirto la dagaalanka nimanka dhibaatada wada inay dardar geliso, jiitanka inay iska dhaafto. Waxay magacaabi lahayd inay magacawdo, waxay magacawday waa magacawday, waxayse magacaabday inay magacawdo, waxay rabtaa inay gasho in muxuu ahaa ciidamadii la isku duwo oo meelihii nimanku qabsadeen laga qabto. Waxa adiga way kugu dheeraanaysaa. Waxaa la yidhi hadhow iyo haatan waxaadan huraynin inaad hadda yeesho ayaa ka hagaagsan. Haddaadan adigu hawsha ku sugaysa aadan hore u gelin, adaa hore lagu soo gelaya. Saasaan leeyahay dowladdana inay dardar geliyaan waxaan, oo waxay qabanayaan qabtaan, oo waxay dhagax dhigeen dhisaan, oo waxay muxuu ahayey inay wax qabtaan baa laga rabaa. Legacy inay ka tagaan baa laga rabaa. Xasanow, waqti waa kaa dhammaanayaa, adiga iyo Xamse iyo Aadan Madoobaba inaad hawsha hore u gashaan oo wixiiyo socda oo bilowday ay kaa dhammaato waqtigu. Laakiin waan rabay qabyo ninkeedaa dhammaystirtaa la yidhaah la ii kaajo. Shalaad tiri taas, berri waxaad dhahaysa adaa yaqaan. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa in muxuu ahaayey sidaa la yeelo oo hore loo socdo, hore in loo socdaan rabaa. Waxaan maqlayaa madaxweynaha Ruushia casuumay. Ruush reer galbeeduu ka fiican yahay, Shiino reer galbeeday ka fiican yihiin. All states waxaa u xun Western state, reer galbeed baa ugu xun. Wax alla waxay qabanayaan waxay u qabtaan Israa'iil, cid kale waxba uma qabtaan. Waa niman Israa'iil iska leedahay, equipmentigooda iyo hubkooda iyo hub iyo xooggooda Yuhuud baa leh. Annagana Yuhuud waxba noo qaban mayso. Shiino beeba 100 millimeter ku xirantoo ku siinayaa. Talyaaniga annaga noogu roonaa reer galbeedka. Reer Talyaani waxaad ka rabto baabuur iyo technica iyo waa ka helaysaa. Saaxiib baana waagi hore ahayn oo intuu mooska uu qaadanayay muxuu ahaayey kambanigiisa uu mooska guranayay. Laakiin haddeer ma filaayo. Hebelkaa Meloni habar la ilaa haysata oo xag jir ah ma filayo. Inkastoy tiri annaga Shiina danan kaleenahay, Huawei degsatay Italy oo ay tiri annaga teknolojiyada Shiinaan u baahannahay, afkiina xagga iga duwa, oy dalkooda u danaysay. Ruush hadduu tago Berbera isagaa iskale, runwayga Berbera ee dhirirka badan leh oo ka soo bilowda buuraha muxuu ahaayey Mandera oo runwayga Africa ugu dheer ah asagaa dhistay Ruush. Saldhigga Berbere intuu deganaa Balidoogle isagaa dhistay. Maraykan meel la diyaariyo la dhiso inta yimaado ku habsadaa, waxba nooma dhisin, waxna nooma qaban. Maraykan hal xaraf ma dhisin. Maraykan waxa weeye USAID baha la yidhaaha basaasiinha soco jirtay iyo Peace Corps oo jaajuuseen ahayd, ayagiina wayba dhintaraan la yidhaaha yidhi lacag male, lacag ninkii isiinayaan wax geynaya. Xalay waxaan maqlaayay dalal oo la heshiiyey. Dalalka oo la heshiiyey mataqaanaa kuwan Somaliland oo kale ah, China Formosa, nimanka la yidhaha Taiwan oo semiconductorga oo ugu xilanayo, waxa uu yidhi waa fiisa la-aan ay kusoo gelayaan. Kuwo kale oo Barma fiisa la-aan ay kusoo gelaysaa, ree hebel fiisa la-aan bay kusoo gel oo niman dowlado dhaqaala haysto yar yar ah ayuu xalay siiyey, muxuu ahaa, canshuur dhaaf siiyey. Marka nimankaa waa niman la yaqaan weeye, nimankaas niman la yaqaan weeye. Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo waxba noo qaban maayaan. Reer bariga shahwale oo waxooda wax yihiin, hubkooduna wax yahay, waxqabadkooduna wax yihiin. Marka Ruush xaquuquu ku leeyahay Soomaaliya, farsamo badan buuna ku leeyahay Soomaaliya. Shiina sidoo kale waaye. Istaadiyo Muqdisho bay dhiseen, isbitaalka Banaadir ay dhiseen, Waxay dhiseen muxuu ahaa warshadda sigaarkee Taraqa. Dhul badan bay dhiseen oo ay shidki dheeraa oo ilaa Burco taga. Shiina iska lahaa. Hal wado oo Maraykan dhisay Soomaaliya ka soo saara. Qawda maqashii waxna ha u qaban waaye. Isagaa lafa kaa rabaa inuu lafaha iyo hilbaha kala dahow rabaa. Marka adduunyada inaan baranno waaye, adduunyada inaan baranno waaye. Adduunka aan waxba laga helayn galbeed baa lagu yaacaa. Galbeed dhaqaalay kaa rabaan, dadkii aadana waa waalayaan, way luminayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.